Rabaa inaan idhaahdo laba kelmo. Mid waxa weeye mudnaanta shirkan oo maanta fursad u ah gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo dadkeeda dal iyo dibadba iskaga yimid, una soo istaagay inay maanta wuxuun qabtaan ayagoo shacab iyo dowladba isku duuban. Qodob waa qodobka, waxaana rajaynayaa dhammaantiin inaad soo dhowaysaan, intaasna maanka ku haysaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa hal dardaarana. Reer Mudugow, may maqlaysaan? Reer Mudugow, hal qodob oo dardaarana. Maanta fursad baa haysataan, maanta fursad aad ku tashataan baa haysaan, xooggiinna fursad aad ku midaysaan baa haysaan, fursad aad midnimo ku muujisaan baa haysaan, fursad aad shacab iyo dowlad wax ku qabsan kartaan baa haysaan. Shirkan wax kastoo aan ku kala duwanayn intaynu meel iska dhigno, halka wax oo ina mideeya aynu ka shaqayno. Waa iftiinka mustaqbalka, horumarka, nabadda iyo wanaagga gobolka Mudug, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.